Qofka Ilaahay ka baqa miro ayuu ka guranayaa taqwadaas, fawaa'id iyo miro waaweyn buu ka guranayaa. Wuxuu ku guulaysanayaa maciyatullah, Ilaahay baa micigiisa ahaanaya. Qofka taqiga ah waxaa Ilaahay micigiisa ku ahaanayaa waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ku ahaanayaa micigiisa inuu u hiilinayo, in Ilaahay uu jeclaanayo, in Ilaahay umuurihiisa toosinayo oo khayrka iyo wanaagga Ilaahay waafajinayo, in Ilaahay ilaalinayo xifdinayo. Kuwaas oo dhan buu ku guulaysanayaa. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay baa micigooda ah oo u hiilinaya oo khayrka iyo wanaagga waafajinaya oo jeclaanaya oo ilaalinaya oo xifdinaya. Wax ka weyn oo la raadiyo Ilaahay inuu ku jeclaadana ma ay jirto, oo Ilaahay ku jeclaado oo ku xifdiyo oo ku ilaaliyo. Waxa la raadinayaa oo la dalbayaaiba waa taas. Waxyaalaha qofka taqiga ah uu ka guranayo cabsida Ilaahay, hadduu Ilaahay ka cabsado uu ka dheefaya, waxaa ka mid ah mar kasta oo murug ay ku timaaddo, Ilaahay wuxuu u samaynayaa murugtaa meel uga baxo. Mar kasta oo cidhiiri uu ku yimaadana waa loo waasicinayaa, irid waasicaha loo furaya. Meel uunan malaysanahayna risqiga ayaa uga imaanaya. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhraj, makaano bax, dhibaatada iyo mushkiladda iyo cidhiiriga uga baxa Ilaahay u yeelaya. Wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Meel uunan malaysanahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka arsaaqaya. Meeluu isleeyahay uusan weligiisba ka malaysan in wax ka soo gelayaan ayaa waxaa uga imaanaya khayr durdur ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo, ku sharfaya ayaa u imaanaya. Waa cabsida Ilaahay uu ka cabsaday. Qofkii attaqiga ah oo Ilaahay ka baqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa gufraanu dunuub, macrifatu alxaqi min albaatil, dembigiisi in la dhaafo, xaq iyo baatilkiina aynan iskaga darmin, oo xaq iyo baatilka uu markiiba kala garto. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allah yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa kala bax, idinka iyo cadowgiinnaa kala baxaya oo guushaad ka helaysaan, baatilkii iyo xaqii baa kala baxahaya oo Ilaahay xaqii buu idinku ilaalinayaa, Ilaahay dembigiinnii buu dhaafayaa oo idin asturayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu idinku karaamaynaya. Asbaabaha lagu gaara taqwada Ilaahay waxaa ka mid ah culays ma ku haystaa? Ma doonaysaa in laguu fududeeyo umuuro badan oo culays kaa haysto? Ilaahay taqwadiisa la imow. Waxaa laga yaabaa cibaadadii culays inuu kaa haysto, adduunkii wax ka mida culays inuu kaa haysto. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilahay baa ballan qaada. Qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, arrinkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa fudayd, waa lagu fududaynaya. Tii aakhirana waa lagu fududaynayaa, tii adduunyadana waa lagu fududaynaya. Ee adugu Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa laazim oo ku didaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday qofka waxa weeyaan sabra oo Ilaahay ka cabsada, cadowga gaalada iyo makriga iyo khiyaanada ay la maagan yihiin oo u maleegayaan muslimiinta, Ilaahay baa fashilinaya. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Haddaad Ilaahay ka baqdaan oo sabartaan, sirqoolkooda iyo hagarsigoodu waxba idinka dhibi mahayo, wuxuu idinka qaadaya male. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waxa ay samaynayaan oo maleegayaan Ilaahay baa hareerayoo fashilinahaya, wax meel ka soo baxaya maaha. Taqwada Ilaahay waxaa lagu gaaraa alfawzu biljanna waannajaatu min annaar. Waa maqaamka ugu sarreeyo weeye qofku inuu naar ka badbaado, jannana uu galo weeye. Maxaa yeelay naar inuu ka badbaado wax sahlan ma aha, jannada Ilaahay inuu galana wax sahlan ma aha. Alaa ina silcata Allahi alghaaliya Alaa ina silcata Allaahi aljanna. Badeecada Ilaahay waa haali, waana janno. Hamu shay waxaa ku didaashaa duruufaha adduunyadu wax kasta ha ahaadeen, see Ilaahay naartiisa oga badbaadaysaa? Taqwa Allaahi baad ku gaaraysaa. Wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Ilaahay baa korinaya oo badbaadinaya kuwa muttaqiinta ah. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya ثuma nunaji aladiina attaqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Naartii baa la maraya oo la dul maraya, kulli waa maraynaa, waa la arooraya, waa la maraya. Markaas la maro, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa inay godkaa naartaa ku dhacaan oo naartu ay dafto kuwa Ilaahay ka baqay. Gaaladiina ayagoo jilbaha ku kadkaduuda oo fafadhiya ayaa Ilahay hal subxana wa tacala halkaas oga tegaynaa buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Marka waxa weeye, waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanka uu qaada Ilahay kama baxo. Adigu waxaad ku didaashaa marka inaad taqwada Ilahay la timaado.